الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الحديث السادس. هذا كان الحديث حديث آية حديث السادس إلها. Waa darsigii diiniga ah ana ku baranaynay cilmiga xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alarbacuun Annawawiy. Darsigan waa darsigaynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Tan hal habaa ka dhiman, hamad ka dhiman ku darbo. Can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiisa waxaa laga wariyey. Can Nucmaani, Nucmaan waxaa laga wariyey, Nucmaankoo ibni Bashiirin, Bashiir inankiisa, radia allaahu canhu, annahu Nucmaan qaala, Nucmaan wuxuu yiri: samictu rasuulallaahi, samictu sawta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay codkiiyaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu dhahayo nabiga: ina alxalaala, xalaalka, bayinun weeyaan mid cad, wa ina alxaraama, xaraamkana, bayinun mid cad waa. Wa baynahumaa, bayna alxalaali iyo walxaraami, umuurun a ahaatay, umuurtu mushtabihaatun isku eg, umuurtu laa yaclamuhunna, umuurta uusan ogeyn, kathiirun wax badan, kathiirkoo min annaasi dadka ka mid ah. Faman qofkii ittaqaa manka ashubahaati ka dhoorsada, faqad istabra'a manka wuxuu beri, yacni wuxuu u beri naqday, lidiinihi diinkiisiiyuu u beri naqday, wa cirdihi manka sharaftiisuu u beri naqday. Waman qofkii waqaca manka fi shubahaati ku dhaca, waqaca manka fil xaraami, xaraam dhexdiiyuu ku dhacay. Wadaalika ka raaciy, qowsaarkiioo kale waa raacigaasoo yaracaa raacaya raaciga mawaashiyahu oo kale aa xoolihiisa raacaya, xowla alxima, jaanib alxima, shirmaha dhinaciisa ku raacaya. Yuushiku wuxuu u degdegayaa raacigaas an yartaca raaciga fiihi muxmaha dhexdiisa inuu daaqo uu u degdegaya. Alaa hooyaay, wa inna likulli malikin, boqor walba, ximan, shirma ayaa u sugnaaday. Alaa hooyay, wa inna ximallaahi, Ilaahay shirmihiisana, tacaalaa sha'nigiisa ugu sareeyaahe, maxaarimuhu, Ilaahay maxaarimtiisu weeyaan. Alaa hooyay, wa inna filjasadi, jasadka dhexdiisa, mudqatan ayaa ku sugan. Idaa salaxad, mudqada haddii ay hagaagto, salaxal jasadu, jasadkana wuu hagaagaya, kulluhu, jasadka dhammaantii. Wa idaa fasadad, mudqada haddii ay fasahaado, fasadal jasadu, Jasadka waa fasahaada, kulluhu kulluljasadi yaa fasahaada. Calaa hooyaay, wahiya mudqadaasi alqalbu, qalbiga waa wadnaha. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu aa wariyey, wa Muslimunna waa uu wariyey. Wuxuu yidhi xadiiskani waxaa laga warinayaa Cabdullaahi aabihi, saxaabiga loogu naaneyso Abu Cabdillaah, magaciisana la yidhaahdo Nucmaan ibnu Bashiir. Asiga iyo aabbihiiba Ilaahay ha ka raali noqdo, laba saxaabi ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi Nucmaan, waxaan maqlay buuri, samictu sawta Rasuulillaah, ee samictu rasuulallaahi ma aha, rasuulka daato weeyaan, daatana sideedaba lama maqlo, ee sawta mudaafkaasaa qadran. Rasuulka Ilaahay codkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaal uu dhahay: ina alxalaala bayinun, xalaalku waa mid cad. Rasuulkuoo sidaa dhahayaan maqlay buuri sala allahu calayhi wasalam. Xalaalka wuu cad yahayo, waxa markaasina qarsoon ma ahan ee wuu cad yahay. Alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Maalik xalaalka markay tilmaamayeen waxay yidhaahdeen: kullu maa warada fiihi daliilun saas wey bixurmatihi waa yuxarimuhu dheh. Macnaha xalaalku waxaa la yidhaahdaa, Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik ay yidhaahdeen, wax walba uu ku soo arooray daliilun yuxalliluhu, waay daliil xalilaya oo aayad ah oo xadiis ah. Xalaal waxaa la yidhaahdaa wax walba oo sharciga uu ku soo arooray daliil xalaal ka dhigaya aa xalaal ah, saas weeya. Marka xalaalka waa cad yahay. Wa inal xaraamana bayinun waaye uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xaaraamkane waa cad yahay asigana. Xaaraamka asagana kii haddan sheegayna cagsigiisa le waa. Macnaha wax walba oo waxa weeyaan xalaalnimadiisa aan sharciga ku soo aroorin waa xaaraam. Marka xalaal iyo xaaraam waxaa u dhaxaysa umuur oo isku eg buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdo mushtabihaad ayaa markaasina beenkooda ku sugan, xalaalka iyo xaraamka beenkii u dhexeeya. Umuurtaasi xukunkeeda laa yaclamuhunna, laa yaclamu xukmahunna, waa xukmuhunna. Umuurtaasi xukunkooda kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ah ma garanayaan buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Umuurta la yidhaahdo mushtabihaadka oo xalaasha iyo xaaraamka u dhexdhexaysa dadka intooda badan ma yaqaaniin, ilaa in yar oo dadka ka mid ah ayaa garanayaan. Wa hum ulculamaau araasiquuna fi lcilmi waa inta yaroo garanayso waa culimmada oo cilmiga ku sugnaadeen weeyaan. Culimmadii yaa taqaana. Wuxuu yidhi nabiga: faman itaqaa ashubuhaat, Shubahaadka ninkii ka dhoorsada, iska ilaaliyo, iska jiro, wuxuu beri yeelay diinkiisa iyo sharafkiisa. Haa, ayuu beri yeelay wey, oo iska ilaaliya waxyaalaha shubahaadka, diinkiisana beri buu u noqday, cirdigiisa iyo sharafkiisii madheersimadiisana haa beri buu u noqday ninka asaga. Qofkii ku dhaca shubahaadka ku dhacane, wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xaaraan buu ku dhacay ninka asaga ah. Waxyaalaha dheeha ku jira oo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda aan kala caddeen ninkii yacni ku dhaca, xaaraan buu ku dhacay ninka asiga, buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faman ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Booskeeda gobol oo salafka culimmadooda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: man carada nafsahu lituhma falaa yalumanna man asaa'a bihi dannahu, buu yidhi. Macnaha qofkii nafsadiisa tuhmo u bandhiga oo macnaha waxa dadka ay tuhmayaan ninkii sameeya oo markaasi dadkii ay tuhmaan, falaa yaluumanna man asaa'a bihi dannahu, yuusan dagaalin cidda asaga malada u xumaysay, yuusan dagaalin, saasay yidhaahdeen. Qofka macnaha dadka waxa ayaga aysan aqoonin oo ayaga aqoonba aysan u lahaynba, haddii qofka uu suubinayo oo asagana faham iyo ogaal uu leeyahay waxaasi inay wax wanaagsan yihiin, wamaca daalika dadka fahamkooda waxaan inuu wax wanaagsan yahay ma gaarsiisana. Waxaasoo kale waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa loo suneeyaa dadka dhexdooda inuusan ku samayninoo meel gaar uu la tagaa fiican. Waxaanay fiican yahay adaa og, waa taqaanaa, aqoontiisiina waad leeda, laakiin dadka ma yaqaanin. Haddii kugu arkaanne way ku tuhmaysanayaan, waa ay ku tuhmaysanayaan, haa, way ku tuhmaysanayaan. Marka waxaa roon oo suna ah in marka adigu waxa weeyaan meel gaar ah waxaasi aad la tagto ayaa roon oo qofka loo suneeya. Ee haddii dadkii hortood aad ku samayso, dadkiyaa kugu dhaalacanayo, waxayba ku arkayaane nin xun oo wax xun faraha kula jirna tayba kuu malaynayaanba, way ku tuhmaysanayaan. Marka qofku waxa lagu tuhmaysanayo inuu ka fogaado ayaa mar walba aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Man carada nafsahu lituhma falaa yaluumanna man asa'a bihi dannahu, saasuu yidhi. Waa qofka kullamaa qof sharaf leh uu yahay, qof wanaagsan uu yahay, qof culimo ah uu yahay, qof dhoorsan uu yahay, waxyaalaha dadka ay ku inkirayaan ama ay ku tuhmaysanayaan inuu ka dhoorsadaa roon. Meelaha qaarkood uusan joogsanin, dadka qaarkoodna inuu iska dhooro oo kale. Hadda ninkii sharafta lahaa oo qiimada lahaa oo shiiqa caalamka haddii la arka war haween madow asigoo markaasna meel juuqan gawar la tahay, haddii lagu arka gawar waa la tuhmaysanayaa, soo ma? Haa, war sheekhii maba xalkiis meesha marwayba aluu leeyahay. Adina kulay xaaladaasi waxaad ku suganta Ilaaha garanaa. Waxaad la taaganta ma zawjadaada miya, mayo maxaarimtaadii miya, ma inantaadii miya? Qofka asigoona marka aan ogin hadduu ku arko waa kugu tuhmaysanayaa, asigoona waxaysan u kala caddaanin. Ya waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la sheegaa asigoo ictikaafaya oo masjidka ku dhex sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa u timid zawjadiisii Safiya bintu Cabdilmudalib, yacni bintu Cumara dheh ayaa u timid. Yacni waxaan dhihi lahay Xafsa ayaa u timid bintu Cumar. Markaasaa Nabiga masjidka bay ugu soo gashay.
Way soo booqanaysa macnaha. Haa, masjidkii ugu soo gashay, cabaar ayaa nabiga ay la joogaatay sala Allahu calayhi wasalam, bacdamaa muctakif uu yahay. Zama markii la joogaatay kadib way dhaqaaqdayo inay baxdo oo guriga ay aada ahaan ay ugu dhaqaaqday. Nabigan asagoo iyada soo sagootinayo waa uu la soo dhaqaaqay. Markay soo baxeen labadooda, albaabka masjidka markay soo wada dhaafeen oo albaabkii gurigeeda ku aadna, ilaan xaasaska nabiga guryahooda masaajidka ay saarsaarnaayeene, albaabkii gurigeeda ku aadnaa markii uu sii dhowaayeenay sii tegi rabtay sekadiisa ayaa meesha waxaa ku soo mareenaa la yidhaahdaa laba nimood oo soo mareen. Laba nimood ayaa soo maray rasuulka oo meesha ku macsalaamaynayo, yani Xafsa. Labadii nimood marka sekadii nabiga ku arkeenoo markay arkeen xoogaa madaxay dhulka ku dugeen, ayagoo xishood muujinayaan oo kale, wayna degdegeenoo way dhaqaajiyeen. Rasuulka labadan nimoodo, haa, yacni dhulka ku degayoo degdegeen markuu arkay, wuxuu ka cabsooday nabiga shaydaan qalbigooda inuu waswaasiyo ayuu ka cabsooday. Markaasaa wuxuu u yidhi, haa, imshiya calaa rislikumaa buu yidhi, warnimiyow socda, xasiloonidiina ku socda, haa, innahaa Safiya, saasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haa, tartiibkiina socda, haa, qoftan waxa waaye, haa, Xafse weeyaan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ya Xafse waaye buu yidhi. Markaasaa waa macnaha shakiga iyo tuhmada ay qalbigooda gal rasuulka uu ka dhaqa sala Allahu calayhi wasalam, uu ka daaweynaya. Markaasaa labadii markuu rasuulka sidan uu yidhi way shalaayeenaa la yidhi. Hadalka rasuulka uu yidhi maysan jeclaysanin. Markaasaa waxay yidhaahdeen labadii, subxaana Allah ay yidhaahdeen, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahane, rasuulka Ilaahayow, adi miyaan kuu malayn karnaa wax aan khayr ahayn? Saasay yidhaahdeen. Rasuul markaasaa wuxuu yidhi, aniga arrinkan wax kale idinma dhihin buu yidhi, ee inna shayddaana yajri min ibni aadama majra dami buu yidhi. Shaydaan wuu dureersanayaa bini aadanka dhiigga makaano dureerkiisuu ku dureersanaya, haa, inuu qalbigiina u waswaasiyo. Haa, taasaa markaas aniga aan ka dagaalamaya, aan ka ordaya oo qalbigiina aan u wanaajinaya buuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba inaad yaqiin kaga ogaatiin aad kaga sugnaatiinaan jeclahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee idinka markaasine, haa, inaan idin tuhmaayo aniga arrinkan idinma dhihin buuri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka qofka sidaas oo kale intaa la doonayaa oo ah wax lagugu tuhmaysanayo oo kale oo adin xaggaaga tuhmo aan ka ahayn oo wax wanaagsan agtaada ka ah, laakiin dadka ama qofka kugu dhaalacanayo yacni tuhmo iyo shaki iyo wax malooyin ku abuuri kara hadday wax noocaas ay yihiin, inaad ka daaweysiidaa la doonayaa waa. Waxaan isaan isaan waay inaad tidhahdaa la doonayaa waa. Hadii kale hadda xaaladad oga aamusto, shayddaana qalbigiisa waswaasinayo, wax kharmuun oo qurun buu oga dhigayaa. Beri maalin wuxuu ku dhihi karaa marka adi maalin fulaan xaaladaas iyo xaaladaas adoo ku anama kuu iimaanin uu ku dhihi karaa qofka. Marka taastayna dhicin haddadba ka daaweynaysaa waa inaad ka dhaqdhaqaysaa waa. Marka qofka waxyaalaha tuhmada uu keen karo, inuu marka asaga tuhmada uu keen karo inuu iska ilaaliyo, ka dhorta la doonayaa. Dadkiinana say asaga markaas u xamanin oo asaga ay ugu dambaabin, asagan aan loo tuhmaysanin, macnaa waa la kala badbaado inta subeeroon waa. Saasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ka raaci waayuu yidhi, qowsaarkii oo kale waayuu yidhi. Culimmadu waxaa kalay sheegaan imaamkii Hishaam ah, imaamkii weynaa, wuxuu yidhi, ani waxaan ahay buu yidhi alimaamu Alcala gadaashiisa mid soconaayo ayaan ahaa buu yidhi. Alimaamu Alcala wuxuu maraayey wadda uu maraayey, ana gadaashiisa socday buu yidhi. Meesha la maraya marka waxay ahayd meel dhiiqo oo kale ah ayay ahayd oo laga titilaabsanayo. Marka imaamka marka mar lugto xagguu dhigaa, mar lugto xagguu dhigaa, waa tilaabsanaya, maanaa biyuu iska dhooraya jaayiga oo biyo roob ku daayo adoo ka titilaabsanayo oo kale, dhiiqadu iska dhoor inuu ku dhaadhaco, marka waa ka titilaabsanayay. Marka ana gadaashiisa socdaa buu yidhi. Marka soo iskaga dhoordhoora, iskaga dhoordhooraay, insaankan intaa ku soo baxay. Marka imaamka Markaasaa tilaabtii meeshuu u waday oo ku rogso u lahay waa seegay. Marka dhiiqadu ku dhacdhacay, dhiiqada markuu ku dhexdhacay imaamka marka toosuu buu dhex galay. Marka dhiiqaduu ku dhex soconayay marka ilaa gowi ka laga gaaro loogu baxa. Hishaamna waa fiirinaya asiga. Dhiiqaduu ku dhex socday Imaam Alcali, waa ku dhex socday, waa ku dhex socday, waa ku dhex socday ilaa uu gowga ka tagay. Gowga markuu tagay markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Hishaam, Hishaamow, ma arkaysay?" buu yidhi, "berigii hore dhiiqada saa iskaga dhoordhooraa oo xilligii dambane anooga dhacay." Haab baan dhahayuu yidhi, waan arkayay so dhiiqada ugu titilaabsanaysay, aad iskaga ilaalinaysay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kadalika almar'u lmuslimu yatawaqa adunuuba fa idaa waqaca fiiha khadahaa," buu yidhi. Dunuubtane yacni qofka muslimka ah asagana sidaasoo kale weeyaan buu yidhi. Macnaa qofka muslimka dunuubta iyo gefka waa iska dhooraya, mar hadduu ku dhacane saw u bilaabiyay noqonaysaa buu yidhi, waa dhex dawaalanaya oo sida hadda aniga dhiiqad markan ku dhacdhacay aan iskaga sii dabay. Macnaa mar asigoo taataagsanay haddii dhiiqada uu ku dhacdhacay, ma soo baxa, ma tilaabsaa, muxuu ka tilaabsanaya? Dhiiqada waaba dhex galay, siisoo ugu gudbi. Macnaa qofka muslimkana saasoo kale waayo buu yidhi. Mar haddii qofka dembiga uu dhex galo waa iska dhex dabaalanaya, dembina uma arkayo macnaha, saasuu leeyahay. Waa kadalika almar'u lmuslimu yatawaqa dunuuba fa idaa waqaca fiiha qadaha buu yidhi. Marka qofka inuu iska ilaaliya la doonaya waxyaalaha oo dunuubta ah, inuu iska ilaaliya la doonaya. Waa ninka raaciga raacayo xoolaha raacayo xoolihiisa, waxa weeyaan shirmaha gaararkii ku raacayo. Shirmaha macnaha waa meesha sooyinta oo dog oo in badan aan la tegaynin, waa meeshuu ku raacayaa, bacdina dog fiican ay leedahay. Ninkaas wuxuu u dhow yahay inuu markaasina muxmahaas waxa weeyaan uu daaquu ku dhow yahay. Adiga waxaad is leedahay ma gali kara, ka ilaaliad leedahay, ayaga dultaagnaw xilli uu gala maba fahmaysidba, asagoo dhex joogo meeshii oo beertii islaameed balkeeda cooskeeda cunaayad arkaysa. Wuxuu yidhi boqor walba waxaa u sugnaaday shirmo. Waxaad ogaataan Ilaahay shirmihiisa maxaarimtiisa inay tahay subxaanahu wa tacaala. Jasadka waxaa ku sugan mudqa, cad hilib aa ku sugan. Mudqadaasi waxay la too tahay ayaa la yidhi cadka hilibka caadiga la goosanaya, la xalaalay, la dhunjiyo oo halmar dhunjiska oo kale ayay dhanta ayaa la yidhi. Jasadkiina ku jirtaa. Haddii markaasi mudqadaasi ay hagaagto, jasadka dhammaantiisana wuu hagaagaya. Haddii mudqadaasi ay fasahaado, jasadka dhammaantiisa wuu fasahaadayaa. Waxa weeyaan yidhi nabigu mudqadaasi waana qalbiga waayuu yidhi. Yaa qalbiga waayo, qofka qalbigiisa mar hadduu hagaago istiqaamo ayuu helaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma innii as'aluka qalban saliiman," uu dhihi jir. Ilaahayu waxaan ku su'aalanayaa qalbi nadiifa ayaan ku su'aalanaa, saasuu dhahay nabiga sal alla alay slam. Anigaa noola tawbara nabiga qalbigiisa nadiif waa ah, ilaah uumaye anigaana noo jidaynayaa weeya. Wuxuuna ku gaarayaa istiqaamo. Xadiis kale ayaa wuxuu tilmaamayey: "Laa yastaqiim iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu," saasuu dhahay. Macnaha ma toosaayo addoonka iimaankiisa, ma toosaayo ilaa qalbigiisa uu ka tooso buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Istiqaamada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa, rasuulka maxabadiisa oo qofka qalbigiisa laga buuxiyo aa loola jeedaa, ayaa loola jeedaa weeyaan. Saas weeya. Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, macaasiyadana uu naco, Ilaahay macaasiyadiisana uu naco, xaaraamtana uu iska ilaaliyo. Waxaa la sheegaa addoon Abibakar uu lahaa.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u keenayaa layidhi Abuubakar, oo qofkiina waxa xaaraamka iska dhooro ayaa la doonaya. Caanuu u keenayaa layidhi Abuubakar. Durbadiiba caanihii markii loo keenay waa cabayaa layidhi. Markuu caanaha uu cabay, addoonku wuxuu yidhi: "Markan wax kuu keena waa i weydiin jirtay, waxaa intay ka keentay, muxuu yaad dhihi jirtay. Maanta caanaha markan kuu keenay waad fuuqsatay, Abuubakarow, mana i weydiinaysay?" ayuu yidhi. Markaasuu weydiy, "Xaggee ka keentay?" buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Caanaha waxaan ka keenay," yuu yidhi, "nimankii jaahiliga ahaa, jaahiliyadii waxaan suubin jirnay oo tuftii aniga aan u tuf jirnay, dad noocaasaan la kulmay, aan u soo tufay waxa oo gaalnimada xilligii ay suubin jireen waa. Markaasaa caanana isoo siiyeen," buu yidhi Abubakar. Markaasaa waa ka shalaayaiyo wuxuu bilaabay caanihii inuu iska matajinaa, suu isku matajinaya, uu dhaa iska matajinaya, ilaa uu u maleeyey caanihii calooshiisa gaaray dhammaan inay ka soo baxeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wixii ana markaas xididaalihii ku tagay adiga xukunkiisa iyo qalinkiisa haaya, Ilaahayow ii dhaaf," buu yidhi, "ani intaanan awooday," saasuu yidhi. Saasay aan dadkii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqday. Ilaan wax xaaraamka qofka hadduu cuno, waxa weeyaan jirkiisa ku kubca sooma jir markaasan xaaraam ku kubcayne, naara markaasan jaziis uu yahay. Waa xadiis bana wuxuu ku yidhi: "Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru owlaa bih." Macnaha kullu laxmin, hilib walba, nabata dhashay, min suxtin, xaraam xaggii ka dhashay, fannaaru owlaa, naar aa ku owlaa buri Nabiga sal Allahu alay wasalam. Rawaahu xadiiskaani Albukhaariyu, Bukhaariyaa wariyey, Muslimun, Muslimna waa wariyey. Alxadiisu hada kan alxadiisu xadiis waay, xadiisku asaabicu ee toddobaad. Marka xadiiskii hore wuxuu nagu boorinayaa waxyaalaha xaaraamta iyo shubahaadka, macaasida inaan iska ilaalino, aan yacni ka dhowrsano uu nagu boorinaya. Can Abi Ruqayata, Ruqaya aabbaheeda waxaa laga wariy, Tamiimi ah, Tamiimko Ibni Awsin, Tamiimko Addaariyi, Daaraan loo nisbeeyey, radi Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqday, ana nabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaala inuu yiri: "Addiinu, diinta, annasiixatu, nasiixa waa." Qulnaa, waxaan nidhi: "Liman yuu nuseexo u yahay, rasuulka Ilaahay?" Qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Lilaahi, Ilaahay ayuu nuseexo u yahay, walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ayuu nuseexo u yahay, walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisuu nuseexo u yahay, wala'immati lmuslimiina, muslimiinta a'imadooduu nuseexo u yahay, wa caamatihim, muslimiinta caamadoodu nuseexo u yahay. Xadiiskan waxaa warinayo Abi Ruqaya, saxaabiga loogu naaneyso, magaciisana Tamiim Ibni Oos Addaari ku magac dheera, Ilaaha ka raali noqde. Ruqayada waa gabar yar asaga uu dhalay waa, oo asaga markaasina loogu naaneysi jiray. Wax caruur la yidhaahdana gabadhaasi bis buu ka lahayaa la yidhaahda. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Diinta waa nuseexo." Nuseexada waxa weeyaan waa kalimatun jaamicatun waa. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi, macshar saamiciina ula jeedaa hadda anaga aanay kuwa dhagaysanayo. Waxaan u dhahnay: "Yuu nuseexo u yahay, rasuul Ilaahow?" Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ayuu u yahay nuseexo. Ilaahay ayuu nuseexo u yahay. Aliimaanu bihi wa nafyu shirki canh, Ilaahay oo la rumeeyo, shirkiga oo Ilaahay xaggii laga anfiyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay daacadiisa oo markaasina la dhaqangeliyo, waxyaalaha Ilaahay uu xalilay la xalilo, waxyaalaha Ilaahay uu xaaraanteeyey la xaaraanteeyo. Ilaahay waxa weeyaan daraaddiisa wax loo jeclaado, Ilaahay daraaddiisa wax loo noco, taasuu Ilaahay nuseexo uu ugu yahay. Yaa taasuu Ilaahay nuseexo ugu yahay."
Kitaabka Ilaahayne nuseexo ayuu u yahay diinka. Wuxuu nuseexo ugu yahay, kitaabku waa kitaab munazal ah. Kitaabka waxaa loola jeedaa kitaabka Qur-aanka Kariimka aa loola jeedaa, inuu yahay kitaab samaawi ah oo munazal ah, min cindi xakiimin, laga soo dejiyey Alla falsuuban xaggii, in la rumeeyo. Kitaabka wuxuu dhaqangelinaya la dhaqangeliyo, waxaa kitaabka uu reebay laga reebtoonaado, in la rumeeyo, la maamuuso ayuu naseexo ugu yahay, oo kitaab minallaahi inuu ka ahaadayne yacnii la rumeeyo. Rasuulkiisana wuxuu naseexo ugu yahay rasuulka in la rumeeyo sala Allahu calayhi wasalam iyo waxa uu la yimid oo min cindillaahi uu kala yimid, awaamirtiisa la oofiyo, nawaahiyadiisana laga joogo, rasuulka la jeclaado, mar walbana salligiisa la badiyo, marba aan la casinin ayuu naseexo ugu yahay. A'immada muslimiintan wuxuu naseexo ugu yahay a'immada in loo duceeyo, khayr iyo wanaag iyo salaax loogu duceeyo. Haddii ayaga gefaan, ay qaldoomaan, waxay ku gafeen ay ku qaldoomeenne la toosiyo oo la soco, saan ma ahee saan weeyaan la yidhaahdo, hagaag iyo salaaxna loogu duceeyo. Haddii sakada ay dalbaanna sakada loo guto, awaamiirtoodana la adiico ayuu naseexo ugu yahay. Muslimiinta caamadoodana naseexo u yahayo, caamada mar walba in loo naxariisto, loo turo, loo gargaaro, la garab istaago, wax walba ayaga wanaagooda ku sugan waxa weeyaan loo barax tiro oo loo sheego, waxa ayaga dhibkooda iyo dararkooda ku suganne aan lagala hor tegin oo laga reebo oo laga difaaco ayuu naseexo ugu yahay. Waa oo kheyrkooda dunyawiga iyo kheyrkooda uqrabiga waxa uu ku jiro oo markaasina lagu baraarujiyo ayuu naseexo ugu yahay. Waa rawaahu xadiiska Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Alxadiis athaamin, wabillahi towfiiq.